يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 32aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka mujalladkiisa koobaad waxaan ka bilaabaynaa halka safxadda ama bogga 160 iyo cunwaanka ah Alasmaa Almawsuula Almushtaraka. Ismiga mubhamkaa baynu ku soo jirnay. Ismiga mawsuul ee mushtaraga abaan gaar ahaan cashirkeennan ka bilaabanaynaa. Waa alfaad, waana mushtarag, waa la wada leeyahay. Waxa mushtarag loogu bixiyey mufradka iyo musanaha iyo jamaca, saddexdaa oo saddexduba raga iyo saddexdaa oo saddexduba dumara, lixdaa ayaa lafdi qura wada yeelanaya. Oo tusaale ahaan ninkiibaa man aad odhanaysaa, labadii ninna man uunbaad odhan, raggii faraha badnaana man uunbaad odhan, gabadhii man baad odhan, labadii dumar ahayd man baad odhan, dumarkii faraha badnaa man baad odhan. Ereygan man ah ayay lixda qayboodba wada yeelanayaan, waa mushtarag. Waxaa ka mid a ismiga mawsuul ee mushtaraga ah maa. Ninkii maabaad odhan, labkii maabaad odhan, mufradkii mudakarka ahaa maabaad odhan, musanihii mudakarka ahaa maabaad odhan, jamicii labka ahaa maabaad odhan, gabadhii qurahayd mufradadii mu'anasada ahayd maabaad odhan, labadii dhadiga ahaa maabaad odhan, jamicii faraha badnaa ee dhadiga ahaa maabaad odhan. Lixduba maa way wada leeyihiin. Maxaan ku kala garanaya haddaba maadani inay tahay nin iyo inay tahay laba raga iyo inay tahay jamac raga iyo inay tahay gabadh iyo inay tahay laba dumara iyo inay tahay jamac? Maxaan mantan ku kala garanaya? Kolba waxay tahay caa'idkaa lagu kala garanaya, caa'idka ayaa lagu kala garanaya. Oo man markaa tidhaa caa'id baa daba dhacaya ama silo iyo caa'id baa daba dhacaya, siladaa iyo caa'idkaasaa kolkaa lagu kala fahmaya. Al asmaa'u waa asmaadii almawsuulatu ee la sileeyey, almushtarakatu ee mushtarakada ahayd ee la wadaagayey. Fal asmaa'u asmaada almawsuulatu ee la silaynayo, almushtarakatu ee mushtarakada ee la wadaagayaa, hiya iyadu sitatu alfaadin, waa lix lafdi. Lix lafdi baa ismiga mawsuul ee mushtaraga loo yaqaana. Wahiya lixdaasi man waa lafdiga man ah, wa maa waa lafdiga maa ah, wa al waa lafdiga al ah, wa duu waa lafdiga duu ah, wa ayun waa lafdiga ayun ah, wa daa waa lafdiga daa ahoo bacda maa, maa dabadeed ahaatay, maadii alistifaamiyati is erey su'aaleedka ahayd ama istifaamiyada ahayd, ow man alistifaamiyati ama mantii istifaamiyada ahayd ayay daba taallaa. Fa kullu waaxidin haddaba mid kaste oo min haadihi tan ka ahaaday alasmaa'i ee asmaada ah, ya'tii wuu inoo iman mid kastaaba bimacna aladii, alladii macnihiisuu ku iman oo kiiya, waa mufrad mudakara, aw ilatii, allatii macnaheegu ku iman oo tii ah, aw iladayni, alladayni macnahoogiibuu ku iman oo labadii ragga ahaa ah, aw ilatayni, allatayni oo laba dumara macnahood buu ku iman, aw iladiina buu ku iman oo raggii faraha badnaa ah, aw illaatii buu ku iman kuwii faraha badnaa ee dumarka ahaa. Allaatii waa dumar fara badan. Falihaadaa, faliajli haadaa, kan dartii, haadaa ismu ishaare wuxuu ku imaanayaa imaatinka ay lixdaa erey macnahooga ku imanayaan dartood ayaa tusamaa loogu magacaabay biadawaatin, adawaad iyo qalab, mushtarakatin mushtaraga oo la wadaago. Waa ereyo mushtaraga baa la yidhaahyo, waa la wadaagaa ama waa la wada leeyahay baa la yidhahdaa. Markaa halkaa lixda lafdi ee mushtaraga ah ayaynu culima ku aragnay ama aynu kaga soo baxnay. Waa lix lafdi, lixda lafdiba waa mushtarag. Markaa aqsaamu man, man qaybaheegii, fi isticmaali lcarabi, carab isticmaalideeda dhexdeeda. Ereyga man ah carabi markay isticmaalayso afar bay u qaybsantaa. Afarta ay u qaybsanto ayaan halkan ku arki doonaa. Tanqasimu way qaybsami man, kelmadda man ah ayaa qaybsami, fi isticmaalilcarabi, carab isticmaalkeega dhexdeedayna qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bayna u qaybsami. Wahiya afarta qaybood ee man ay noqonayso an takuuna waa inay tahay isman, ismi waa inay tahay, ismiga oo mawsuulan mid la silaynaya ah. Ismi mawsuul bay mantu noqonaya af carabiga dhexdiisa. Wahiya iyadu allatiita weeyaan Nufasilu aan qaadaa dhigayno ama aan tafsiilinayno sharxahaa sharxideeda fii haadaa kan dhexdiisa aynu ku sharxi adarsi ee cashirka ah. Cashirkeennan manta ismiga mawsuula baynu ku sharxaynaa. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, zaaranii waxa isoo ziyaartay alyowma maanta waxa isoo ziyaartay man kiibaa isoo ziyaartay callamtuhu aan wax baray sagiiran markuu yaraa. Ninkii aan caruurnimada wax ku baray ayaa isoo siyaartay maanta. Zaara waa ficil maadi, nuunku waa nuunulwiqaaya, ya-du waa mafcuulun bihi soo qadimay, alyowmadu waa daraf, ereyga man ah ayaa ismi mawsuul ah oo ismi mawsuul waana faacilkii man. Alladii oo kale ayuu noqonayaa marka, alladii oo kale ayuu noqonaya. Zaaranii waxa isoo siyaartay alyowma maanta waxa isoo siyaartay man kiibaa isoo siyaartay callamtuhu aan wax barbaray sagiiran marka uu yaraa. Haddaba mantaasi waa ismi mawsuul, siladeedu waxay noqonaysaa callamtuhu sagiiran, caa'idkiina waa damiirka callamtuhu ku jira oo mantani inay nin tahay callamtuhu hadaas ayaa ina tusinaysa, ilain damiirku halkuu u noqonayo ayuu waafaqaa labnimada iyo dhedignimada, mufradnimada iyo musananimada iyo jamacnimada intaba. Haddaba mantaasi waa mufrad oo callamtu hadii caa'idkiibaa mufrad noqday, haddana waa mudakar oo callamtu hadii baa mufrad mudakar ah, ilan callamtuhaa baa la odhan lahaa gabadh hadday tahay, callamtuhumaa baa la odhan lahaa laba hadday yihiin, callamtuhum baa la odhan lahaa jamac ragga hadday yihiin, callamtuhunna baa la odhan lahaa dumar hadday yihiin. Callamtuhu markii la yidhi ha qura laga dhigay inay nin tahay baa la ogaaday mantani. An takuuna waa inay tahay manta labaad shardiyatan mid shardiye la yidhaha. Shardiyadu laba ficil bay isku xidhaa. Waxaad odhanaysaa hadduu roobdo cagaar baa soo bixi. Kolkaa roobdi'id iyo cagaar labadaa erey, walow halkaa dee ereygaan isticmaalay uu in yahay, waxaad odhanaysaa tusaale ahaan kii dadaalaaba wuu guulaysan. Kolkaa dadaalka iyo guusha ayaad isku xidhay, ereyga isku xidhayaana waa kii oo kaasi waa man wey, waa ismu shardi, waa mantan oon ismi mawsuul ahayn laakiin ismu shardi ah oo laba ficil jasminaysa. Ismu shardi markay mantu tahay ismi mawsuul ma aha, laakiin laba ficil bay jasmisaa, waa ismi ismu shardiya, laba ficilna way jasmin. An takuuna waa inay tahay mantu shardiyatan, shardiyo waa inay tahay ta shardiyada loo yaqaano. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, manka yudlilillaahu ilaahay uu lumiyo falaa haadiya mid hanuuniyaa lahu isaga uma aha, wayadaruhum ilaahay wuxuu kaga tegayaa iyaga fii tuqyaanihim xadgudubkooga dhexdooda ayuu kaga tegi, yacmahuuna iyagoo dawaqsan ama iyagoo wareersan. Ilaahay qofka uu lumiyo cid alla cid hanuunin kartaa ma jirto. Haddaba man yudlilillaahu falaa haadiya lahu, ereygaa man ihi horta icraab ahaan waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi, mafcuulun bihi qadimay weeye oo yudlilkii la luminayay baa man ah. Haddii manta mubtade laga dhigana yudlilhu waxaad odhanaysaa caa'idkii baa xadfan oo yudlilhu baad halkaa raacini. Wayna wanaagsantahay inta manta mubtade aan ka dhigno inaan yudlilhu caa'idku waa maxduuf aynu nidhaa. Man waa ismu shardi, ma aha ismi mawsuul. Laba ficil bay ereyga man ihi hadda jasminaysaa. Ficilka koobaad waa yudlil, calaamatuljasmuhu waa sukuun muqadara maadaamay Allah oo al wadataa ay daba dhacday, asha darteed iltiqaau saakiniinka dartii baa loo kasriyey. Jawaabkuna fa buu qaatayoo falaa haadiya lahu, jawaabka jumladaa idil ee laadu ay qaadanaysa ismiga laa iyo khabarkeega ayaa fii maxalli jasmin jawaabu shardi man ah. Waxaa lagu gartay jawaabku inuu jumlo yahay, fa'danaa lagu gartay falaa, oo marka jumlada ay tahay dee jawaabku uu jumlo noqonayo fa baa lagama maarmaana. Man yudlilillaahu ilaahay kuu lumiyo falaa haadiya mid hanuuniyaa lahu kaa la lumiyey uma aha, wayadaruhum ilaahay waa kaga tegi nimankaa fii tuqyaanihim xadgudubkooga dhexdooduu kaga tegi, yacmahuuna iyagoo dawaqsan ama iyagoo wareersan ayuu ilaahay bartaa kaga tegaya. Manta labaad waa erey su'aaleed baa la yidhaahdaayo, manta saddexaad waa erey su'aaleed baa la yidhaahdaayo, su'aal bay samayni. An takuuna waa inay tahay mantu istifaamiyatan, istifaamiyo iyo erey su'aaleed, erey su'aaleeda bay noqon oo su'aal bay mantu inoo samayn. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, man daa kee ayuu ahaaday alladii ka yashfacu ergeynaya cindahu ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, ilaahay oo u ogolaada mooyaane. Horta waa ayaka ilaahay u ergeyn kara hadduuna ilaahay u ogolaanin? Dee maba jiro wey nin ilaahay u ergeyn kara ilahay oona u ogolaan.
Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa kiibuu og yahay bayna aydiihim, hortooda ahaaday, wamaa kiina Ilaahay waa og yahay khalfahum, gadaashooda iyo dabadooda ahaaday. Wax hore iyo wax dambaba Ilaahay waa og yahay. Cilmiga Ilaahay waa muxiit oo Ilaahay shay kasta wuu ixaateeyey ama wuu koobay. Laba qodob baa kolkaa aayadda laynoogu sheegaya. Midi waa qaab su'aalood baa loo dhigay. Waxaa layna leeyahay qofuuna Ilaahay ergadiisa ogolaan oo Ilaahay uu ergeyn karaa horta miyuu jiraa? Waa erey su'aaleed, waa maya. Markaa jawaabtu, Ilaahay ogolaanshihiisa unbaa wax lagu ergeyn karaa. Ka labaad, Ilaahay cilmigiisa laynoo sheegay oo waxaa layna yidhi Ilaahay waxa hortooda ah iyo waxa gadaashooda ah labadaba waa og yahay, isku sibuu u og yahay. Waxbaa ka fogiyo, waxbaa u dhow iyo waxbaa in yaruu og yahay iyo waxbuu in badan og yahay toona lama odhanayo. Ilaahay waa muxiit, cilmiyan buu muxiit u yahay oo wax kasta cilmi ahaan waa koobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba ereyga man ah, man daladii markaynu leenahay man, mantaasi erey su'aaleed bay iska noqonaysaa. Manda waa erey su'aaleed. Marka erey su'aaleedka ay tahay waa marka lagu leeyahay man anta. Man anta haddii lagu yidhaha, man anta, war kumaa tahay, mantaasi ma aha ismi mawsuul, mana aha ismu sharti, waa ismi ismulistifhaam ah. Man anta, war yaa tahay baa lagu odhanaya. Mantu waa khabar qadimay, antaduna waa mubtade ta'akhuray. Mantu waa erey su'aaleedba. Markaa ereyga afraadee mantu ay inoo noqonayso, an takuuna waa inay tahay mantu nakirata, nakiro waa inay tahay. Nakira waxaan macrifo ahayn weeye, mawsuufatan oo la sifaynayo oo tilmaan wata, waa nakiro la tilmaamayo tilmaanteedii wadata. Naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: marartu, waxaan soo maray, biman, qof baan soo maray, qofka oo mucjibin yaaban, laka, adiga kula yaaban. Ereygaa man ihi waa nakiro, waana mawsuufo oo ereyga mucjibin baa lagu sifaynaya. Qof kula yaaban ayaan soo maray baa tidhi. Marartu, waxaan soo maray, biman, qof baan soo maray, qofka oo mucjibin yaaban, laka, adiga kula yaaban oo aqoontaada ama la yaaban ama cilmigaaga la yaaban ama quruxdaada la yaaban ama maalkaaga la yaaban. Biman mucjibin laka, qof kula yaaban ayaan soo maray. Mantaasi ma aha ismi mawsuul, mana aha ismu sharti, mana aha istifaamiyo. Nakiro mawsuufo ah bimacnaa shaksin ayaa la yidhaahdaa. Waana ta afraad. Afartaa isticmaalba Carabtum ereyga man a way u isticmaaleen. Wadakara, wuxuu sheegay Alkisaa'iyu, sheekha Kisaa'i la yidhaah wuxuu sheegay ana alcaraba, carabi, laa tastacmilu, ma isticmaasho, man, ereyga man ah, nakiratan, isagoo nakiro ah, mawsuufatan oo la sifaynayo, ilaa an taqaca, inay dhacdo, fii mowdicin, meel, yakhtasu, khaas ku ah, binakirati, nakirada mooyaane. Wuxuu ku leeyahay Kisaa'i, ereyga man ah ee nakirada ee mawsuufada ah carabi ma isticmaasho meel nakiradu ay la gooni tahay haddii ereygaasi uuna dhicin, sida rubada dabadeed oo kale. Ka wuquucihaa, manta dhiciddeeda oo kaleba weeyi, bacda ruba, ruba dabadeed ay dhacday. Rubada nakira unbay gashaayo. Wa ruba maa calayhi wa kullu maa calayhi ruba tadkhulu fainahu nakiratun yaa rajulu. Wax kastay ruba gashaaba waa nakiro, waa kii odhan jiray sheekheenii Xariirigu. Kolkaas sidaa darteed waxyaabaha nakirada meelaha ay la goonida tahay bacda ruba ayaa lamida, oo ruba nakiro unbaa daba dhacda. Haddaba mantu markay ruba daba dhacdo unbaa la odhanaya waa nakiro mawsuufo ah, sida uu Kisaa'i qabo. Culimada kalen Kisaa'i ahayna waxay leeyihiin war bacda ruba kuma qaydni iyo meelaha nakirada u gaara kuma qaydni, meelo badan bay nakirada mawsuufada ee manti ihi ay dhici kartaa. Halkaa afar qaybood oo mantu ay yeelanayso ayaynu kaga soo baxnay. Haddaba qaybta ugu horeysa ee ismiga mawsuul ah, oo ta inaga ujeedadeenna aynu hadalkaba u keennay ah, manta ismiga mawsuul abaan doonaynaa macaanideeda inaynu halkan ku sharaxno. Waa man, waana ismi mawsuul. Afar macno ayay yeelanaysaa. Afar macno ayay manta ismiga mawsuula keligeed ayay leedahay. Haddaba mantaa ismiga mawsuula bal macaanideeda ila eeg. Macaanii man, man macnayaasheeda, mantii almawsuulati la sileeyey, fi luqati, luqadda dhexdeeda, luqadii alcarabiyati ee carabiga ahayd. Manta ismiga mawsuul ah ee dee lixdii macno ku tusinaysa mid ahaan, ama nin bay ku dhacaysaa lab, ama gabadh, ama laba raga, ama laba dumara, ama jamac raga, ama jamac dumara. Lixdaasay ahayd. Afar macno yeelan. Haddaba haddaad lixdii afar ku dhufato, lix haddaad afar ku dhufato, waxay inoo noqonaysaa 24. 24 qaybood ayaa meesha inooga soo boodaya oo mantu ay leedahay. Tiriddu way soo aroori man, ereyga man abaa soo arooraysa. Mantii almawsuulatu ee la silaynayey, fi luqati, luqadda dhexdeeday ku soo aroori, luqadii alcarabiyati ee carabiga ahayd. Limaa kiibay u soo aroori yatii imanayey oo min almacaani, macaanidana, macaanidanay manta u soo aroori. Wahiya, macaanidani waxa weeye, an takuuna, waa inay noqoto.
Man ereyga man ihi liman qof bay u sugnaan yacqilu caqlile. Mantu qof caqlile bay ku dhici. Lixdii iyadoo ah ayay lixduba caqli yeelan: nin caqlile, gabadh caqlile, laba ragoo caqlile, laba dumaroo caqlile, jamac ragoo caqlile, jamac dumaroo caqlile. Waa liman yacqilu. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Wa minhum waxa ka mida man baa ka mida mid yastamicu dhegaysanaya, huwa oo manki ihi ilayka adiga Nebi Maxamed uu ku dhegaysanaya. Waxaa ka mida iyaga mid adiga ku dhegaysanaya, warka kaa qaadaya. Wa minhum man yastamicu ilayka. Ereygaa man ihi waa ismi mawsuul, alladii bay ka dhigan tahay, siladeedii iyo caa'idkeegiiba waa yastamicu ilayka. Yastamicu waa ficil mudaaric, faacilku waa huwa oo man buu u noqonaya. Jumlada yastamicu ilayka baa siladii ah, caa'idkuna waa faacilka yastamicu ee huwa ah weeyi. Laba, an takuuna waa inay tahay man ereyga man ihi limunazalin mid la dejiyey mansilatahu caaqilka mansiladiisa iyo derajadiisa. Midaan caqli lahayn oo laakiin caaqilka derajadiisii la dejiyey ayay mantu ku tusi, iyadoo lixdii qaybood ku dhacaysa halkana. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Waman ayo ayaa adalu ka lumid badan mimanka yadcuu baryaya ama caabudaya min duunillaahi Ilaahay sokadiisa caabudaya, man kiibuu caabudayaa laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu isaga aan ajiibaynin. Ilaahay baa leh. Bal caqli xumaanta ay leeyihiin gaalada qaarkood eega. Waxay caabudayaan ama ay baryayaan ama ay ilaahnimo u caabudayaan midan iyaga la hadli karayninba, hadalba ma soo celin, hadalkii ugu fududaa midan soo celin karaynin bay caabudayaan, uuna badbaadinaya ay leeyihiin. Haddaba mantan hore waman adalu waa istifaamiyo. Min manta dambe, manta dambe ismi mawsuul way noqon kartaa. Maxalu shaahidkeenu waa man laa yastajiibu lahu. Mantaasi waa ismi mawsuul, ma aha caqli ma lehee, sanam bayba ku dhacaysaa. Sanamku waa caqliba male, laakiin haddana waxa man loo isticmaalay oo maa loogu isticmaali waayey mid dee wax kala garanaya meeshiisii ayaa la dejiyey. Fa cabara, Ilaahay baa ka cibaareeyey, canil asnaami sanamyadii buu Ilaahay ka cibaareeyey, biman ereyga man ah ayuu ka cibaareeyey, litanziilihaa sanamyada dejintooda dartood buuna uga cibaareeyey, mansilata alcaaqili mid caqlile meeshii la dejiyey ayuu Ilaahay uga cibaareeyey. Halkaana lix kale ayaynu kaga baxnay oo waxaan caqli lahayn wax caqli leh oo kale meeshii la dhigayo. Saddex, an takuuna waa inay tahay man ereyga man ihi limukhtalitin mid ku biiray bihi caaqilka mid ku biiray. Midaan caqli lahayn ayaa ereyga man laga cibaarayn. Waxa laakiin man looga cibaareeyey mid caqlile iyo midaan caqli lahayn baa isku biiray. Kii aan caqliga lahayn ayaa ka caqligale layska raacinayo, ka caqligale man baa loo isticmaalayay, kaan caqliga lahaynna mantii baa layska raacin. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Alam tara, war miyaadan ogeyn ama arkaynin, ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudayo lahu Ilaahay man duul baa u sujuudaya fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, waman duul baa u sujuudaya fi lardi arlada ku dhex sugan. Ilaahay waxa cirka ku dhex sugan iyo waxa dhulka ku dhex suganba way u sujuudayaan, maca dhirta ha ahaatee way u sujuudayaan. Haddaba mantan waxa iska soo hoosgelaya waa mukhtalid oo mid caqli leh sideenna oo kale iyo midaan caqli lahayn sida dhirtii oo kale, intiiba man waa mukhtalid. Haddaba ka aan caqliga lahayn maxaa man loo yidhi oo loogu isticmaalay? Dee ikhtilaadkan dartii ka caqliga leh uu ku biiray ee ficilkan sujuudda ah uu la yeeshay ayaa loogu isticmaalay, oo ikhtilaadka dartii ayaa hadda waxaan caqli lahayn man loogu isticmaalaya. Waana macnaha saddexaad ee man ay leedahay. Lixdiiba kolkaa halkaana iyagana waa laga keeni karaya. Ugu dambayn waa ka afraad ee an takuuna waa inay tahay man ereyga man ihi waa inay tahay limuqtarinin mid la xidhiidhsaday bihi ka caqliga leh. Ka caqligale wuu la xidhiidhsaday, waa laysku soo cadfay oo ku caqlile iyo ku aan caqli lahayn baa laysku cadfay ama laysku xidhay. Kolkaasaa la isticmaalaya kii aan caqliga lahayn ayaa maadaamuu muqtarin yahay oo mid caqlile uu la xidhiidhsaday ayaa mantii layskaga isticmaali. An takuuna waa inay tahay man ereyga man ihi waa inay tahay limuqtarinin mid la xidhiidhsaday bihi caaqilka mid la xidhiidhsaday ayay u sugnaatay, ay u ahaatay. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye. Afamanka yakhluqu abuuraya kaman kii oo kale miyuu yahay laa yakhluqu aan waxba abuuraynin? Afalaa tadakaruun, war miyaydaan waantoobaynin oo dad wax qaata ama waantooba ama wax ku waantooba miyaydaan ahayn? Rabbigeen subxaanahu wa tacaala afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu. Mantan hore Allah bay ku dhacaysaa oo waa sax in man loo isticmaalo, laakiin manta dambe maadaamay muqtarin tahay ay la soo xidhiidhsatay, walow yaan laguba cadfine, ay dee taa hore ka agdhodhowdahay, waxaa la odhanayaa ta hore wixii laga cibaareeyey uun kaman laa yakhluq, sanamkan aan waxba abuuraynin isna man ha laga dhigo, maadaama man Allah ku dhacaysa uu la xidhiidhsaday ama uu ku xigo. Afamanka yakhluqu wax abuurayaa Kamankiioo kale miyuu yahay laa yakhluqu aan wax abuuraynin? Afalaa tadakaruun, war miyaydaan waantoobaynin ama dad waxgarta miyaydaan ahayn? Wa ajaaza wuxuu baneeyey Qutrubun, sheekhii Qutrub la yidhi wuxuu baneeyey wuquuca man, man dhiciddeeda, calaa maa ay ku dhacdo kii laa yacqilu aan caqliga lahayn, bilaa shardin, shardi la'aan. Wuxuu leeyahy waxba yaan la odhaninba mukhtalid iyo munazal mansilatahu iyo muqtarin iyo saddexda dambe, ilan macnaha hore caaqilka abaa asal u ah. Man waxay asal u ah inay caaqil ku dhacdo, saddexda dambe waa kayru asal. Saasay ahaydoo shuruudaa lagu xidhayo, ama waa inuu limunazal mansilat alcaaqil yahay, ama waa inuu mukhtalid yahay, ama waa inuu muqtarin yahay. Shuruudaynu saa ugu xidhaynay. Kolkaa Qutrub baa leh war loomaba shardiyo shuruudaha, shardi la'aan buu iskaga dhacaya. Wa ajaaza wuxuu baneeyey Qutrubun, sheekha Qutrub la yidhaah, wuquuca man, man dhiciddeeda, calaa maa ay ku dhacdo ka laa yacqilu aan caqliga lahayn, bilaa shardin, shardi la'aan. Wastadalla wuxuuna deliishaday bimaa shay buu deliishaday laa xujata wa xuji'ihi fiihi dhexdiisa ayna ahayn. Waxaan la deliishan karaynin ayuu sheekhaasi deliishaday baynu nidhiyo, kutubta waaweyn in lagaga hadlo ay tahay ayuu sheekhaasi deliishaday. Halkanna waxaynu ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado maa baynu arkaynaa, maa aqsaamta ay maa u qaybsamayso ayaynu arki doonaa. Aqsaamta maa ayaynu halkana ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado iyo macaanida maa. Aqsaamu maa, maa qaybaheegii weeyi, maadii alismiyati ee ismiyada ahayd, fi isticmaali lcarabi, carab isticmaalkeega dhexdeeda. Ereyga maa af carabiga 10 buu u qaybsamaa. Toddoba qayboodoo kamida ismiga ayaa iskale. Ismiyadu toddobay leedahay, saddexna waa xarafka. 10 qaybood ayay ereyga maa yeelanaysaa af carabiga markaynu doonayno. Aqsaamu maa, maa qaybaheega, maada alismiyati ee ismiyada ah, saddexda xarfiyada ana waan raacin doonaaye, fi isticmaali lcarabi, carab isticmaalkeega dhexdeeda. Lahaa waxaa u sugnaaday maadii sabcatu aqsaamin, toddoba qaybood ayay ereyga maa yeelanaysaa af carabiga dhexdiisa. Waa maada ismiyada ah. An takuuna waa inay tahay marka koobaad mawsuulatan, mid la silaynayo oo ismi mawsuula waa inay tahay. Maadii ismi mawsuul bay noqon. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: walilaahi alle uunbuu yasjudu u sujuudayaa maaka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo wamaaka fi lardi, arlada dhexdeeda ahaaday. Cir iyo dhul waxa ku dhex jiraa Ilaahay oo qura inay u sujuudayaan baa la sheegay, oo qura qura kelinimada Ilaahay un ay u sujuudaan. Waxaan ka garanaynaa taqdiimka lilaahida laga hormariyey yasjududa. Walilaahi, Ilaahay oo keliya uunbay yasjudu u sujuudaan maaka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, iyo wamaaka fi lardi, arlada dhexdeeda ah. Haddaba maadaasi waa ismi mawsuul oo siliya caa'id bay qaadanaysaa. Maada labaadna waa lamidun, jaar iyo majruurkan ayaa wuxuu ku tacalluqayaa siladii iyo caa'idkii uu yahay. Maadaasi kolkaa iyadoo ismi mawsuula lixdii macnay ku dhici: mar nin, mar laba raga, mar jamac raga, mar gabadh, mar laba dumara, mar jamac dumara. An takuuna waa inay tahay maadu shardiyatan, mid shardiye ah, isku xidh. Shardigu isku xidhid weeyaano, laba ficil bay isku xidhi, labada ficilba way jasmini, haddana waa shardiya markaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wamaa ka tafcaluu aad samaysiin oo min khayrin khayr ah, war wixii khayra eed samaysiin, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi maagaa caliiman, mid cilmi dheeraada u qaba. Ilaahay cilmi weyn buu u qabaa khayrkaa aad samayseen eed ku kacdeen, si weyn buu Ilaahay u ogyahay. Wamaa ka tafcaluu aad samaysiin oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bihi maagaa caliiman, cilmi dheeraada mid u qaba. Cilmi weyn buu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maadaasi waa ismu shardi, laba ficil bay jasminaysaa. Ficilka koobaad waa tafcalu, waa ficil mudaaric oo afcaalu lkhamsa ah, calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun. Kii labaadna jumle ismiye ah buu noqday oo fa ina Allaha kaana bihi caliiman, kaa labaad waa jumlada ismiyada ah. Wixii aad samaysiinoo khayr ah Ilaahay waa og yahay. Kol hadduu Ilaahay og yahayna idinka lumi maaye eh, Ilaahay wuu idinku abaalini oo thawaabkiisa iyo ajrigiisa miisaankiina xasanaadku ku daray. Maadaasi waa shardiyo, laba ficil bay jasminaysaa, waana ta labaad. Ta saddexaad, an takuuna waa inay tahay maadu istifaamiyatan, istifaamiyo, erey su'aaleed waa inay tahay. Erey su'aal sameeya ayay maadu noqon, erey su'aaleed bay noqonaysaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Nebi Muuse ayaa lala hadlayo, waxaa lagu yidhi: wamaa maxay ayay tilka taasi ahaatay biyamiinika, midigta aad ku haysaa, yaa Muusa, Muusow? War waxaad midigta ku haysaa Muuse waa maxay baa lagu yidhi. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Ereygaa maa waa ismi mawsuul, Waxaan doonayaa, cafwan, waa ismulistifhaam, waa erey su'aaleed weeyi. Erey su'aaleed ma aha ismi mawsuul, mana aha ismu shardi, waa erey su'aaleed. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Waa marka lagu leeyahay masmuka oo kale, magacaa marka lagu leeyahay masmuka iyo maa haadaa iyo waa maxay kaasi, erey su'aaleed baa la yidhahdaa. Markaa ka afraadee maadu ay ku soo imanaysaa, an takuuna waa inay tahay nakirata, nakiro waa inay tahay, nakirada oo mawsuufatan la sifaynayo. Maadii nakiro mawsuufa ah bay noqon. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: marartu waxaan soo maray, bimaa shay baan soo maray, shayga oo mucjabin lala yaaban yahay, laka adi xaggaaga lagala yaaban yahay, shay lala yaaban yahay oo adigu aad la yaaban tahay ayaanu soo marnay. Ereygaa maa waa nakiro, waana mawsuufo oo mucjabin baa lagu sifeeyey. Maadaasi shay bay ku dhacaysaa, mucjabinna waa sifadiisii. Wayumkinu waxa suuroobaya an yakuuna inuu ahaado minhu ka nakirada mawsuufada inuu ka mid ahaado qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii. Wa qaala wuxuu odhanayaa qariinuhu, ninka kii qariinka u ahaa wuxuu odhanayaa: haadaakani maa kii weeyaan ladaya aniga agtayda catiidun xaadirka ku ahaa. Ilaahayow, ninkan wixii aan ka soo qoray ee ninkan aan u hayey ee kiisas ahaa ama abaal wanaagsan ahaa waa kan. Wuxuu odhanaya waqaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Ilaahayow, wixii aniga agtayda xaadirka ku ahaa kan weeyaan buu odhanaya. Maadaasi waa suuragal nakiro mawsuufa ah inay tahay. Waxaa kaloo suuragal ah ismi mawsuul inay tahayna waa suuragal aayadda dhexdeeda. Ka shanaad ee maadu ay noqonayso, an takuuna waa inay tahay maadu nakirata, nakiro waa inay tahay, nakirada oo hayra mawsuufatin mid la sifaynayo aan ahayn, mid la sifaynayo hayrkeeda. Maadii nakiray noqon, nakiradaasina mawsuufaba maahe, waa hayru mawsuufa, midaan la sifaynin weeyi. Naxu qowlika, qowlkaaga oo kale weeyi: maa shay baa axsana qurux badnaysiiyey zaydan, Zayd qurux badnaysiiyey, fi tacajubi, tacajubka dhexdiisaad hadalkaa odhan. Maa axsana zaydan waa fi tacajubi, tacajubka iyo yaabka dhexdiisa, calaa madhabi Siibaweyhi, sheekha Siibaweyhi la yidhaah madhabkiisa markaynu raacayno. Afar qowl baa maadaa ku jira ee maada marka Siibaweyhi madhabkiisa la raaco ayaa la odhanaya waa nakiro hayru mawsuufa ah. Lix, an takuuna waa inay tahay maadu sifatan, sifo waa inay tahay. Maada lafteedii baaba sifo noqon, awal hore mawsuuf bay ahayd, iyadii baaba tilmaan noqon. Naxu qowlilcarabi, carab qowlkeega oo kaleba wey, waa maahmaah eh: liamrin amar maa wuxuun ah ayuu jadaca u gooyey qasiiru, ninka Qasiir la yidhaha, anfahu sankiisa. Nin Qasiir la odhan jiray oo boqorada la shaqayn jiray ayaa boqorkiisii iyo naa kaloo gabadh kaloo boqorad ahayd baa isku dhacay. Kolkaa gabadhii boqoradda ahayd baa shirqool in loo sameeyo la damcay. Markaasaa Qasiir loo soo diray. Qasiir baa yidhi: waxay igu aamini inaan sanka intaan iska gooyo aan idhaa boqorkii aan khaadimka u ahaa ayaa gabadhay sanka iga soo gooyad colka ahaydeen ee isoo dhowee. Hayaba hayaba, sankiibuu iska jaray. Markaasaa la arkay Qasiirkii boqorka kale dee xoghayntiisa ahaa oo sanku go'an yahay oo boqoradan isku soo dhiibay ay boqorkaa colka ahaayeen. Markaasaa la maahmaahay oo liamrin maa amar uun ayuu jadaca u jaray qasiirun qasiir anfahu sankiisa. Xeelad buu sanka u jaray baa laleeyahay, xeelad. Gabadhan boqoradda abuu doonaya inuu dilo, wuuna ku guulaysto. Intay gabadhii aamintay ayuu goday geli jirtay ogaaday, waa lagu soo duulay, gabadha nolosha lagu qabto, sidii baa lagu dilay. Waa Qasiir baana shirqoolka gabadha lagu dilayey ayaa sameeyey, sangoyntaa uu sanka iska soo gooyey buuna ku guulaystay. Haddaba liamrin ma liamrin waa laamku waa xaraf jaar, amrin waa ismi majruura, amrintani waa mawsuuf, maadani waa sifo, maadaasaa sifa. Liamrin amar maa wuxuun ah ayuu jadaca u jaray qasiirun qasiir anfahu sankiisii. Waa sifo, maadii oo sifo ah, waana macnihii lixaad. Macnaha toddobaad waa tii ugu dambeeyey ee maadu ay noqonaysa ee ereyga toddobaad, qaybta toddobaad, macaanidii ma waa qaybihii toddobaad. An takuuna waa inay tahay maadu macrifatan, macrifo waa inay tahay, shay macrifa oo la garanayo, taamatan oo dhammaystiran oo haddana aan la tilmaamaynin. Wadaalika kaasi fii baabi nicma, nicmo baabkeega dhexdiisa ayuu ahaaday, wa bi'sa, bi'sa baabkeega dhexdiisuu ahaaday. Naxwu waabaa tusaalahan aad leedahay oo kale: ghasaltuhu waan maydhay, ghuslan maydhi baan maydhay, nicima wanaagsan maydhigaasi, nicima alla wanaagsana maydhigaasi, nicma wanaagsana ma maydhigaasi wanaagsana, maadaasi maydhi bay ku dhacaysaa. Markaa waa ismi mawsuul, ismi mawsuul maha, waa macrifo taama ah oo dhammaystiran. Qodobkeenna toddobaadna kaa ayuu noqday oo maadu waa qodobkeygii toddobaad. An takuuna waa inay tahay baynu nidhi macrifatan, macrifo waa inay tahay, Macrifada oo taamatan dhammaystiran. Wadaalika kaasi fii baabi nicma, nicmo baabkeega dhexdeeduu ahaaday. Wa bi'sa, bi'sa baabkeega dhexdeeduu ahaaday. Naxu qasaltuhu, waan maydhay, guslan maydhi, nicmaa wanaagsan, ay nicma wanaagsanayay, alguslu maydhigu wanaagsanaa. Toddobadaa qaybood maada ismiga ah ayaa u qaybsantaa. Maada xarafkiihi saddex bay u qaybsantaa. Wa amaa maa, ereyga maa alxarfiyatu ee xarfiyada ah, fatakuunu waxay noqoni naafiyatan, naafiyo ayay noqon, xaraf wax anfiye ayay noqon. Maa jaaanaa min bashiir oo kale, nooma iman bishaareeye. Wa zaa'idatan, zaa'ide ayay noqon, oo maadu zaa'ide ayay noqotaa. Iyadiioo zaa'ide ah maaduna waaba la arkayba. Idaa iyo maa markay isdaba dhacaan mid baa saa'ida, welibana maabaa inta badan saa'ida, waa kii lagu odhan jiray. Ama inamaa oo kale, inamaa. Wa masderiyatan, masderiye iyadoo ah ayay maadu iman, oo masder bayba dhalaalisaaba. Maada masderiyada ana waaba naqaano, waan soo barnay baabkeennii hore ee adawaatulmasderkaynu ku soo barnay. Wa kaafatan, iyo mid kaafa la yidhaah oo ereyga shaqaynaya uun shaqada u diida ama dhuljiif ah. Haddaba kaafada iyo zaa'idadu waa isku mid, walow meelaha qaarna ay ku midoobaan, meelaha qaarna zaa'ido qura ayaa la helayaa oon kaafo ahayn. Wa amaa maa, ereyga maa ah alxarfiyatu ee xarafka loo nisbeeyey, fatakuunu waxay noqoni naafiyatan, mid naafiya oo waxanfida, maa jaaanaa min bashiirin oo kaleta ku timid wey. Wa zaa'idatan, iyo mid zaa'ida oo dheeraada ayay ku iman. Idaa iyo maa markay kulmaan maadaa zaa'ida, waa kii lagu odhan jiray. Wa masderiyatan, iyo mid masderiye ah, waa inagii baabkii adawaatulmasderka kusoo dhiganay. Iyo wa kaafatan, mid kaafa ah oo shayga caamilka ee camal falaya un camalkiisa u diidaysa. Waata inna iyo akhawaadkeega gasha. Inamaa ilaahukum markaa tidha, ama inama almu'minuuna ikhwatun markaa tidha, almu'minuuna ikhwatun waxba inadu kuma camal falayso oo maadana kaafa ah. Haddaba kaafada iyo zaa'idadu waxa way kala caamsan yihiin. Zaa'idada caamsan oo waxa la yidhaha kaafada oo dhani waa zaa'ido, laakiin zaa'idada oo dhani kaafa ma aha. Walaysa haadaa, kani ma aha, mawdica bastil kalaami, kalaamka halkii lagu bastinayey meeshiisii ma aha, calaa haadihi, tan dusheeda laga hadlaya, alaqsaami ee qaybaha ah. Qaybahan halkii aynu kaga hadlaynay ma joogno. Kitaabkani meel qaybaha aad loogu sharxi kara ma aha baynu nidhi. Jamaca waxaa jamciyey haadihi tan almacaaniya ee macaanida ah bacdulculamaa'i, culimada qaarkood baa jamciyey, binadmin, gabay baynu ku jamciyeen. Laba beyd baa lagu jamciyey oo culimada qaar ay ku jamciyeen. Waa maxay labada beytalow?
Maxaamilu ma cashrun fain shi'ta caddaha faxaafid calaa beytin shahiirin taqarara ستفهم شرط الواصل فاعجاب لنكرها بكف ونفي زيد تعظيم مسدرين.
Halkaa waxaa inaga go'an maxaamilu maa cashrun fain shi'ta markaynu nidhaa, caddahaabaa ka maqan, caddahaabaa halkaa ka maqan gabayga. Maxaamilu maa, maa waxyaabaha lagu xambaaro ama maa macaanideedu waxa ay tahay, cashrun waa 10. 10 macno ayuu ereyga maa ayuu u yimaadaa. Maxaamilu maa, maa macaanideedu cashrun waa 10. Fain shi'ta, haddaad doonto, caddahaa tirinteeda 10-kaa aad tiriso, faxaafid waxaad ilaalisaa calaa beytin, beyd xifdi, beydka oo faxaafidaasi waa faxfad uun, gabaygaa faxaafid loo leeyahay. Faxfad niyahow xifdi calaa beytin, gabay iyo beyd shahiirin shuhroobay, taqarara oo sugnaaday, beyd sugan inoo qayb baa lagu leeyahay. 10-ka macnaba waad ka heliye. Satufhimu waad fahansiin shardal wasli, xidhiidhka waxa loo shardiyo ayaad fahansiin. Ee facjab la yaab linukriha, nakiranimadeeda la yaab, oo bikafin maca kafin mancinta maceega ah, wa nafyin diidada maceega ah, zaydin wa zaydin ziyaadada maceega ah, tacdiimin wa tacdiimin weynaynta maceega ah, masdarin wa masdarin masdariyanimada maceega ah. Haddaba satufhimu istifaamiyadii baynu uga jeednaa kow, shardal wasli shardigaana shardiyadii baynu uga jeednaa laba, alwasli ismigii mawsuul oo teenana baynu uga jeednaa saddex, facjab tacajubiyadii baynu uga jeednaa afar, linukriha nakiradii taamada ahayd baynu uga jeednaa shan, bikafin kaafadii baynu uga jeednaa, nafyi naafiyadii baynu uga jeednaa, zaydin ziyaadadii baynu uga jeednaa, tacdiimin weynaynta tacajubiyada markay ku jirto ee dee madhabka siba weyhi la qaata ayaan uga jeednaa, masdarin masdariyadii baynu u jeednaa. Waxaa jira riwaayooyinka qaar baa beydka yidhaahda.
Maxaamilu ma cashrun idaa rumta caddaha faxaafid calaa beytin saliimin min ashicri.
Maxaamilu maa, maxaamilu maa, maa macaanideedu cashrun waa 10. Idaa rumta markaa damacdo caddahaa tirinteeda ee faxaafid xifdi calaa beytin beyt saliimin badbaaday oo min ashicri gabayga ka tirsan. Waaba beytkaa soo socdaba. Halkaa ayaynu culima ku aragnay 10-ka qaybood ee toddobana ay ismiyada yihiin, saddexna ay xarfiyada yihiin ee maadu ay u qaybsanto. Haddaba maada ismiga mawsuul ah keligeed baynu soo saari, macnayaasha ay maadaasi leedahayna waynu tilmaami oo waan ka hadlaynaa. Macaanii maa, maa macnayaasheedii ayaynu halkan ku arki. Maadii almawsuulati mawsuulada ahayd ee la silaynayey fi luqati luqadda dhexdeeda, luqadda alcarabiyati ee carabiga ah. Maada mawsuulada ah macaanida ay luqadda ku leedahay ayaan halkan ku arki doonaa. Afar qaybood oo maada macnaheegu uu ku imanayo ayaynu halkan ku sharxaynaa. Hiya maadu ta'tii way iman, lilmacaanii macaanidiibay u iman, ataaliyati ee soo socday. Macaanidan soo socota ayay maadu ku imani oy inoogu iman. An takuuna waa inay tahay maadu limaa kii waa inay u sugnaato laa yacqilu aan caqliga lahayn. Waana macnaha asalka ah ee maadu ay leedahay, midaan caqli lahayn inay ku dhacdo weeyi. Naxwu qowlihi tacaala, naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Wallaahu ilaahay ayaa khalaqakum idinka idin abuuray, wamaa kiina abuuray tacmaluunahu aad samaynayseen idinka, wamaa kii tacmaluuna aad samaynayseen idinka iyo camalkiinuba makhluuq baa tihiin oo Allah baa idin abuuray. Maadaasi waa ismi mawsuul. Ismiga mawsuulna waa min alfaad alcumuum, waa meelaha muctasiladu lagu difaaco weeyaan. Ilaan waxay qabaan ficilkaaga ikhtiyaariga ah adaa abuuranaya bay kuleeyihiin muctasiladu, camalkaaga fadhiga iyo kicidda adaa abuuranaya bay qabaan. Marka doonistayday ku xidhanto, markaan doonaan fadhiistaa, markaan doonaan kacaa buu kuleeyahay muctasiligu. Waana arrin khaldan. Dooniste ma adu ma abuuran kartid, Allah baa abuura. Soomaalideennuba way taqaanaye, waxay odhan jireen ilaahayow ikici oo hay kala reebin bay odhan jireen. Waxay arkayaan inuu ilaahay arrinkan shuqul ku leeyahay uu ilaahay abuuro. Wallaahu ilaahay baa khalaqakum niyo niman yahow idin abuuray, wamaa kiina abuuray tacmaluuna aad samaynayseen. Maadaasi waa ismi mawsuul, siladeedu waa jumlada tacmaluuna ee ficil iyo faacila, caa'idkuna waa damiir xadfanoo tacmaluunahu ah. Laba, an takuuna waa inay tahay maa ereyga maa ihi lisifati man kii sifadii mid ku dhacaysa yacqilu caqli leh, mid caqli leh sifadiisii ayay maa ku dhici, sida quruxda oo kale. Naxwu qowlihi tacaala ilaahay ama sida dhiska oo kale. Naxwu qowlihi tacaala ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, wasamaa'i samadii baan ku dhaartay iyo wamaa banaahaa dhis, iyo wamaa banaahaa kii dhisay oo dhiskeegii kii dhisayey, iyo wamaa banaahaa kii dhisayey waa sifa markaa wabaaniha ey wabaanihaa kii dhisayey. Samadaan ku dhaartay iyo kii dhisayey, ileen waa wax arrin weyn oo awood alla ay ka muuqato. Wasamaa'i baan ku dhaartay iyo wamaa banaahaa kii dhisayey. Wamaa banaahaa dhiskeegana waa la yidhaha maada masderiye waa laga dhigaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi fankixuu guursada maa ka daaba wanaagsanaaday lakum idinka oo min anisaa'i dumarka xaggooga ah. Waa dayibka guursada wey, dayibka. Fankixuu guursada maa daaba ay dayiba, dayib guursada lakum idinka idiin dayib ah oo min anisaa'i dumarka ah. Mathna laba laba ka guursada, wa thulaatha saddex saddex ka guursada, wa rubaaca afar afar ka guursada. Ay dayiba ka dayibka ah ee wanaagsan guursada buu ilaahay leeyahay. Kolka waa sifatu man yacqil bay ku dhacdaa. Saddex, an takuuna waa inay tahay maa ereyga maa ihi limubhamin mid la garan la ibhaamiyo la qariyey mid u sugnaaday amruhu amarkiisa, mid amarkiisii ibhaam la geliyey oo amarkiisuba uuna caddayn ayay macnaha saddexaad maadu ku dhici. Naxwu antara waa inaad aragto shabaxan muuqaal waa inaad aragto tuqadiru aad ku qadaraysid insaaniyatahu dadnimadiisa iyo wa cadama insaaniyatihi dadnimadiisa la'aantiisa. Muuqaal baad aragtay dadna noqon karaya, dad khayrkiina noqon karaya. Fataquulu waxaad odhan akhbirnii ii waran maa hunaalika halkaa waxa yaallaa waa maxay, maa maxay buu ahaaday, hunaalika halkaa ka ku sugnaaday muxuu ahaaday. Akhbirnii maa hunaalika halkaa ka yaalla bal nooga waranoo waa maxay talowkaasi. Akhbirnii maa hunaalika, ereygaa maa waa ismi mawsuul buu noqonaya, wuxuu noqonayaa ereygaa maa waa ismi mawsuul, laakiin macno ahaan mid la ibhaamiyey oo la kala garan la'yahay wuxuu yahay ayuu yahay. Qaala bnu maalikin ina maalik wuxuu yidhi fii sharxi tasiili kitaabka tasiilka markuu sharxayey wuxuu yidhi wakadaalika kaasoo kaluunbuu ahaaday low calimta haddaad garatid insaaniyatahu dadnimadiisa
Oo walam tadri aad garan weydo ahuwa isagu dakarun lab inuu yahay am unthan iyo dhadig inuu yahay. Haddii dadnimada aad hubiso oo lab iyo dhadig aad u kala garan weydo, maabaa loo isticmaali, maadii aan waxa caqliga lahayn loo isticmaalayay ayaadu isticmaali buu Maxamed ibnu Maalik leeyahay. Wa minhu waxaa ka mida qowluhu, Ilaahay qowlkii tacaala sarreeye uu ku qowlay: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa kii ayaan kuugu nadray, waa Maryam baa odhanaysee, fii batni calooshayda ku sugnaa, muxararan inaan xoreeyo oo darta aan xoreeyo masaajidka uu ka shaqeeyo, Masjidul Aqsa. Fataqabal minii, Ilaahayow iga aqbal, innaka adigu anta adigu asamiicu baa tahay mid maqal badan, alcaliimu oo cilmi badan. Haddaba uurka waxa ku jira dee ma kala cadda lab iyo dhadig wuxuu yahay. Gabadhu uur markay leedahay ma kala garanaysa inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Sidaa darteed ilmaha uurka ku jira kiyo dadnimadiisa la garanayo, lab iyo dhadigiisa haddii la kala garan waayo, maabaa loo isticmaali. Sidaa Maryamba ay u tidhi: rabbi inii nadartu laka maa fii batni, maa fii batni, ka calooshayda ku jira inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay ma kala garanayso. Kaa waxaan u waqfiyey oon ka dhigay muxararan, midan la xoreeyey oo masjidka lagu xoreeyey. Ee fataqabal minii, Ilaahayow iga aqbal, inaka adigu anta adigu asamiicu baa tahay mid maqal badan, alcaliimu baa tahay haddana cilmi leh. Wa qaala bacdu lculamaa'i, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: ataa wuu la yimid Ilaahay bimaa buu la yimid duuna man, man la'aanteed, manse lama iman, lianna alxamla uurku xiina idin xilligaa lam yatasif kuma sifoobin bilcaqli caqliba, oo ilmaha uurka ku jira waxaa maa loogu magacaabay caqli buuna lahayn, oo maalaayo caqli maadaamuu yahay sidaasaa maa loo isticmaalaya. An takuuna waa inay noqoto maa ereyga maa ihi limukhtalidin mid u sugnaatay, mid ku dhex darsamay, bimaa ku dhex darsamay mid yacqilu caqli leh. Laa yacqilu laaba halkaa inoo qoranay, laa ma aha, waa bimaa yacqilu, mid caqli leh ayuu ku biiray. Haddii ereygin maa loo isticmaalaya wax bilaa caqliya weeyi. An takuuna waa inay tahay maa ereyga maa ihi limukhtalidin mid u sugnaatay, mid mukhtalid ah, limukhtalidin mid ku dhex darsamay, bimaa kii laa yacqilu aan caqliga lahayn. Waa sax weeye, laadu sidanay sax inoogu tahay, haba jarin laadaa, sidanay sax inoogu tahay laadaasi. Waxa weeye ereyga maa waxa loo isticmaalay mid caqli leh, oo mid caqli leh ayaa maa loo isticmaali. Sababta loogu isticmaalayna waa maxay? Waxaa loogu isticmaalay maa kan caqliga leh ee maada loogu isticmaalay baa ku darsamay midaan caqli lahayn. Kolkaa ka aan caqliga lahayn inta la qalibo ayaa labadoodiiba maa loo wada isticmaali, kii caqliga lahaa iyo kii aan caqliga lahayn. An takuuna waa inay ahaato maa ereyga maa ihi limukhtalidin mid ku biiray, eeg licaaqilin bay u sugnaatay mid caaqila oo mukhtalidin ku biiray, bimaa mid buu ku biiray laa yacqilu aan caqli lahayn, midaan caqli lahayn buu ku biiray. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: yasjudu Ilaahay waxa u sujuuda maaka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah iyo wamaaka fi lardi arlada dhexdeeda ah. Maadaasi haddaba innagaa soo gelayna oo dhulka dhexdiisaynu joognaa, innagu caqli baynu leenahay. Maxaa maa laynoogu isticmaalay? Waxaynu ku biirnay waxyaabo fara badan oo Ilaahay u sujuuda oon caqli lahayn. Kolka kii aan caqliga lahayn baa la qallibay oo wamaa fi lardi ayaa la yidhi. Maadaasi waa ismi mawsuul. Afartaa macno ayay maada ismiga mawsuulihi tilmaantaa. Lixna way ku dhacaysay. 4 iyo 6 haddii laysku dhufto 24 bay iyaduna noqonaysaa, 24 qaybood. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu ekaanaya. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.